War Ilaahay diintiisa ku dhaqma, war Ilaahay diintiisa ku toosnaada, war adduunkan waynu ka tegaynaa. Allaahumma fashhad, Allaahuma fashhad, Allaahumma ballaqtu fashhad. Ilaahw markhaati ka ahow. War Ilaahay diintiisa aynu u qunno, war Ilaahay diin aan ku toosnaanno. Masaajidda saad u soo camirtiin sii siyaadiya, ee sida acmaasha kale saalixaadka aad u samaysiin sii siyaadiya. Diintu ha noqoto wax marka lagu xadgudba Ilaahay diintiisa qof kasta damqaysa waa inay noqoto. Ayuha alikhwa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku jirnaa ayaamihii sharafta badnaa, ayaamihii ciidda, ayaamu tashriiq baynu weli ku jirnaa. Fii yowmiha athaalith baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu walaalihii xajka tegay xajka ka aqbalo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalihii aan xajka tegin ee tobankii dambe cibaadaysanayey, tobankii hore Dilxijo cibaadaysanayey, ee haddana ilaa hadda cibaadadii ku jira, Ilahay inuu ka aqbalo. Ayaamihii weli gowraca ayaanu ku jirnaa, ayaamihii takbiirta iyo tahliisha ayaynu ku jirnaa. Waxaa laynaga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaysano. Waxaa markaa muhiima inaynu isweydiinno maxay tahay axsanu wasiya, wasiyada ugu muhiimsan ee qofka muslimkaa loo dardaarmi karo mawaasimtan, mawsimkan hadda aynu ku jirno. Wasiyada ugu muhiimsan, ayuha alikhwa, ee qofka muslimkaa loo dardaarmi karaa waxa weeye alistiqaamatu cala alhidaaya, inuu qofku ku toosnaado hanuunka Ilaahay, inuu ku sugnaado hidaayada Ilaahay, inuu daacada Ilaahay inuu ku toosnaado. Xujaajtii way soo noqonayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka aqbalo camalkoodaas, iyo kiioo rajaynaya Ilaahay subxaanahu dembi dhaafo. Annaga laakiin muhiimadda ugu muhiimsanaynu rabno inanu ka fikirno waxa weeye Allah inuu naga aqbalo acmaasheennii, dabadeedna aynu isweydiinno kuwaas soo noqonaya innakuba sidee baynu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu ugu toosnaanaa. Toosnaanta iyo istiqaamadu waa waxa ugu muhiimsan ee la rabo qofku inuu ka fikiro. Ee nasiixada ugu wanaagsan ee qofka loo dardaarmaana, axsan wasiya qofka loo dardaarmi karaa mawsimkanna, waa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inuu ku toosnaado. Waa midda maanta aynu ugu baahida badannahay, siran wa calanan Ilahay inay u toosnaano. Khalawaadka markaynu ku jirno engoynu u joogno iyo markaynu public u joogno, kelideennahayn bannaanka aan joogno, labadaba istiqaama inay naga muuqato, toosnaani inay toosnaani naga muuqato. Waxa adigu aada rabtida hawadaada ah iyo wixii diini markay iskhilaafaan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka dooratid. In markay iskhilaafaan mawaaqifta siyaasiga ah iyo mowqifka diineed markuu iska hor yimaado, inaad noqotid saaxiba diinin, qof diinta Ilaahay raaci inaad noqotid. Maxaa yeelay Ilaahay baad la kulmi doontaa. Adduunkan waa laga tegayaa, daaraheeda waa laga tegayaa, xoolaheeda waa laga tegi doonaa, manaasibta waa laga tegi doonaa, xafiisyada waaweyn waa laga tegi doonaa, waxaan oo dhan waa laga dhaqaaqi doonaa. Adoo qaawan baa qabriga lagu geyn doonaa. Ilaahayna waxa uu ku weydiin doonaa su-aal fara badan oo ay ka mid yihiin inaad Ilaahay usoo cibaadaysatay iyo in kale. Man rabbuk? Rabbigaa waa kuma? Nebigaa waa kuma? Ayaa lagu weydiin doonaa. Su-aal layska kaa weydiinaya maahe. Inaad Ilaahay rumayso diinteeda aad soo raacday baa ka ratibmaaya, inaad Nebi Maxamed rumaysay oo sunnadiisii raacday baa ka ratibmaaya. Qofkii aan diinta Ilaahay iyo sunnadiisa u quminna, su-aalahaas siduu uga jawaabaa way adkaan doontaa. Waxaan nii dardaarmayaa, ayuha alikhwa, naftayda iyo nafihiinaba, alistiqaamatu calaa diin illah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Fastaqim kamaa umirt." Nebi Maxamed baa lagu leeyahay: toosnow siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray. Walaa tadqow, haqooqina. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay u toosnaado, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Adoo toosan baa waxaa laga yaaba dunuubi inay kaa dhacdo. Istikfaarta ku dadaal, Ilaahay istikfaar weydiisa had ya jeer. Ilaahu dembiga ii dhaaf dheh, adoo had ya jeer istiqaamada ku dadaalaya. Ilaahay oo loo cibaadaysto, ayuha alikhwa, waa ujeeddadii laynoo abuuray, waa hadaf aan dhammaanaynin. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaahay u cibaadayso ilaa inta geeridu kaaga imanayso. Wa ayuha alikhwa, war waxa ugu muhiimsan adduunkani waa istiqaamo weyn. Saxaabigii faqiiha ahaa Sufyaan ibnu Cabdillaah markii nebiga u yimid sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi, waxa nebiga ku yidhi oon weydiiyey: "Qul lii fi lislaami qowlan", qowl islaamka igaga dheh, hadal igaga dheh, "laa as'alu axada bacdak", wa fii bacdi riwaayaat axadan hayrak, qof dambe aanan weydiinin. Wuxuu Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi: "Qul aamantu billah uma istaqim." Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, dabadeedna toosnow. Labadaa kelmo, labadaa jumlaa lagu soo ururay islaamkii oo dhan. War sheegasha waxba ma tarto. War wixii aad ku camal fasho unbaa diintan kuu sugan. Xataa wixii adduunyada la xidhiidha, cilmi aad soo baratay oonaad ku camal falin, waxba ku anfici maayo adduunyada, soo maaha? 100 shahaado haddaad soo qaadatid, laakiin aad meel iskaga tuurtid, oonad ku camal falin, oonad tadbiiqin, oonad ku shaqaynin, ku anfici mayso. War tadbiiqaa muhiim ah. War diinteenna waxaa muhiimi waa tadbiiqa. War toosnaantaa muhiima. War ummad muslimiinaan nahay. Ilaahay waa noo nicmeeyey, Ilaahay amni buuna siiyey, Ilaahay nabadgelyuuna siiyey, Ilaahay caafimaad buuna siiyey. Wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Hareeraheenna balaayo iyo masaa'ib baa ka socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga badbaadiyey. Ilaahay aynu ugu mahadnaqno inaynu toosnaano, in aynu dhalinyarteenna kula dadaalno inay daacaystaan, in diintu noqoto hamiga ugu weynaynu xambaarsannahay, oo hamiga diimeed una noqonin wadaad mimbar fuushan hamigiisa una noqonin, xuraasu diin, dadka diinta ilaalinaya ee marka lagu xadgudbo waar ka joogsa leh. War ashkhaas inay noqoto maaha, war laba qof inay noqoto maaha, war jamaaca inay noqoto maaha, war shakhsi inuu noqdo maaha. War muslimiin baa tihiin. War Ilaahay diintiisa ku dhaqma, war Ilaahay diintiisa ku toosnaada. War adduunkan waynu ka tegaynaa. Allaahuma fashhad, Allahuma fashhad, Allaahuma ballaqtu fashhad. Ilaahw markhaati ka ahow. War Ilaahay diintiisa aynu u qunno, war Ilaahay diin aan ku toosnaano. Masaajidda saad u soo camirtiin sii siyaadiya, ee sida acmaasha kale saalixaadka aad u samaysiin sii siyaadiya. Diintu ha noqoto wax marka lagu xadgudba Ilaahay diintiisa qof kasta damqaysa waanay noqoto. Allaahuma hal ballaqt. Ilaahow, ana naftayda waan ku oogay xujada, walaalahayna waan ku oogay oo masaajidkaa jooga. War diinta Ilaahay aynu ku wada toosnaano. Markaa diinta Ilahay aan ku toosnaano, wax kasta waa inoo hagaagayaa. Samadu roob bay soo sii daynaysaa, dhulkuna khayraad baa uu keenayaa, islaamuhu waa hagaagayaan, carruurtu waa toosnaanayaan, inamada madaarista iyo iskuullada ka baxay inamo wanaagsan bay noqonayaan oo dalkooda iyo dadkooda anfaca. Khayrka aan raadinaynaa waxa uu ku jiraa Ilaahay diintiisa oo la tadbiiqiyo. Tadbiiqa diintuna maaha masaajidka inta lasoo galo qofku wuxuu doonuu iska sameeyo, halkaa intuu ka baxo uu yidhaha jaantay waran, faqad khalaa laka aljawu fabiidii wasfiri, waxaa doonu iska sameeyo, iska foorfoori maaha. Sidaad masaajidka ugu cibaadaysanaysid, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, ayaa mar kasta waxaa lagaa rabaa mowqif kastoo taagan tahay Allah subxaanahu wa tacala inaad ka cabsatid. Ayuha alikhwa, culimmadu markay fasirayeen istiqaamada say ku fasireen cajiib. Waxay culamaa muslimiin yidhaahdeen, waxaan filayaa Sheekh Islaam Ibn Taymiya inuu ka mid ahaa, waxa uu yidhi: ashrafu karaamatin yajiduha almuslimu cala alardi, karaamada ugu weynee qofka muslimkii dhulka korkiisa uu ku helo waa inuu toosnaado, qofuu toosan noqdo. Qofkaasi wanaag badana oo sharaf badana oo karaamo badana qofka Ilaahay uu ku arsaaqay toosnaan. Waxaad jeclaan in la fadhiisatid, hadal kugu dhibi maayo, xoolaha ku xadgudbi maayo, cirdigaa ku xadgudbi maayo, sharaftaada ku xadgudbi maayo. Waa qof is ilaalinayo oo toosan oo aad jeceshahay inaad garab fadhiisatid. Ashrafu karaamatin, karaamo midda ugu weyn, yaxsiluhaa yajiduhaa almuslimu calaa wajhi alardi, wax alistiqaamatu calaa diin illah, waa Ilaahay diinta lagu toosnaado. Ardaygiisii Ibnu Qayim baa isna fasiraya, waxa uu istiqaamada cibaaraad kale ku fasiray oo macnaheedu uu yahaa alistiqaamatu alqiyaamu bayna yaday illahi calaa xaqiiqa, waa Ilaahay oo si xaqiiqa a laysku hortaago wey. Istiqaamadu waa run sheegid, asidq. Istiqaamadu waa cahdigii ballankii Ilaahay lala galay oo la fuliyo, alwafaa wey. Istiqaamadu waxa weeye tadxiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diintiisa xoolaha iyo nafta loo huro. Ayuha alikhwa, istiqaamadu waxay la xidhiidhaa axwaasha qofka iyo acmaashiisa iyo aqwaashiisa oo dhan bay la xidhiidhaa.
Saaad u muuqatid iyo hadalkaad leedahay iyo cibaadaadkaaga intaba istiqaama iyo toosnaani way ka muuqato. Wuquucuhaa lilaahi wa billaahi wa calaa amri illaah. Ilaahay dartii waa in wax loo sameeyo, Ilaahay waa in la weydiisto oona Ilaahay barino, Ilahay in wax noogu kaalmeeyo daacadiisa. Waxa aan samaynayna had jeer waa inuu ahaado wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ee waafaqsan waa inuu noqdo. Ayuha alikhwa, adduunyada way gaabanta, waynu ka tegaynaa, waan ka soconaynaa. Qofka saciidka ah ee wallahi baraaroobay ee barwaaqoobay waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnulkhaatima Ilaahay uu siiyey. Xusnulkhaatima inaynu ku dadaalno oo juhdi fara badan aynu ku bixinno. Acmaarteenu waa maxduud, adduunkana waa gaaban yahay. Oo xusnulkhaatima saynu helaynaa? Waxaynu ku helaynaa had iyo jeer inaad ku fikirtid oo hamigeedii aad yeelatid adduunkan inaad ka faaruqdid adigoo Ilaahay diintiisa ku taagan. Xusnulkhaatima la iskama helo, waxaa lagu helaa waa dreams iyo xulm qofku uu ku sheekaysto had iyo jeer, qofku uu ka warramayo, uu ku sheekaysanayo oo cajiiba. Qisado dhacday maalin dhaweed, usbuucii labaad dhacday, waxay nin aan aqaanay oo la yidhahda Amiir Cabdullah la ydhaah. Wuxuu ahaa nin madow ah oo ku soo islaamay 2001kii, kusoo magaalada San Diego kusoo islaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu toosiyey, nin toosan baa uu noqday. Waxa uu guursaday gabadh Soomaaliya baa guursaday, sideed caruura bay u dhashay. Nin aad u aqaanoo toosan baa u ahaa. Wuxuu ka ahaa mas-uul uu security guardkaa masaajid weyn oo ku yaalla magaalada San Diego ayuu guard ka ahaa, waardiye ka ahaa. Wuxuu ka difaacayey wixii soo weeraraya iyo wixii dhibaato ku samaynaya. Usbuucii horaa masaajidkaa lasoo weeraray, halkaasuu ninkaasi ku shahiiday oo lagu dilay. Laakiin wuxuu difaacay boqolaal qof oo muslimiin oo masaajidkaa ku jiray ayuu Amiin Cabdullahu difaacay. Janaasadiisiina malaayiin muslimiina, malaayiin ma dhihi kara kuma noole, boqolaal kun oo muslimiina iskugu soo baxay, gaalihii islaamba ah ayaa janaasadiis ku soo baxay. Wax markaani cajiib ila noqday, usbuuc ka hor buu hadal jeediyey, hadalkiisiina waa duuban yahay ilaa hadda. Waxa uu ninkaasi ka warramay oo uu yidhi, wuxuu sharaxayay waxaa la yidhaha the success, assacaada, guushu maxay tahay. Wuxuu ku duubay clip yar oo dhowr minid ah. Waxa uu yidhi usbuuc ka hor, anigu waxaan u aaminsanahay sacaadada iyo badhaadhowga Ilaahay oo loo noqdo. Ma aha baa uu yidhi xoolo la urursado oo fara badan, ma aha baa uu yidhi shahaadaad laga soo qaato aljaamacaat alcariiqa laga soo baxo, prestigious university laga soo baxo, ma aha baa yidhi waxaasoo dhan adduunya la urursado. Waxa weeyaan alistiqaamatu calaa diin illah, qofku inuu toosnaado, Ilaahay diintiisa ku toosnaado. Dabadeedna waxa weye marka ugu dambaysa Ilaahay uu ku arsaaqo xusnulkhaatima. Waa ninkaa soo islaamay 20 sano ka hor baa Ilaahay fiqiga iyo diinta saas u fahansiiyey. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay diintuu fahansiiyay qofku khayr la doono, soo maaha? Wixii uu raadinayna wuu helay. Usbuuc ka bacdi waa la dilay ninkii, isagoo dagaalamayoon sii jeedin oo niman ku cabaysan nacaybka muslimiinta la dagaalamaya. Waa ka difaacay, laakiin ku shahiiday, meeshuu ku dhintay. Muslimiinta wuxuu ka agtooda haliyey. Qofkii Ilaahay diintiisa ku toosnaada, ashrafu karaamatin calaa wajhi alardi, muslimiinta dhexdooda wuxuu ka ahaa nin kariim ah oo casiiza oo la yaqaano, Ilaahay uu ku sharfay islaamkaba u ahaa. Wuxuuna adduunkan kaga tegey si oo muslimiintoo dhan maanta xusayaan, ay ka sheekaynayaan, oo aalaaf mu'alafa janaasadiisii ay soo xaadireen. Wuxuu odhan jiray Imaam Axmed ahlubidca markuu la hadlaayo ee la iska qabsado: "Mawciduna aljanaa-is", janaa-ista noo ayaan isugu iman doonaa, waxaa noo ballama janaa-isda. Dee looma soo baxo dadka ahlubidca, ciduma soo baxdo dadka khariban, ciduma soo baxdo, laakiin dadka wanaagsan, ahlu khayrka, ahlu khayr oo dhan baa usoo baxo, usoo dareera, waana calaamatu khayr. Waxaa laynaga rabaa marka, ayuha shabaab muslimiinay, waxaan ii dardaarmayaa ashrafu karaamatin, karaamada ugu weyne adduunka laga helaa waa diinta Ilaahay oo lagu toosnaado. War Ilaahay diintiisa aynu ku toosnaano adduun iyo aakhiraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul buuna gaadhsiinayaa. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta Ibrahima wacala ali Ibrahim. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.